Addoonku markuu istaago isagoo markaa salaaddii inuu tukada doonaya, utiya bidunuubihi, dembiyadiisii uu galay ee ku rarnaa ee buugaagtii, buuggii halkan malagu fadhiyey bidixda ku qornaa, kulligood waa lasoo ururinaya. Utiya bidunuubihi fa wudica calaa caatiqihi, dembigii inta lasoo qaado ba waxaa la saaraya halkaa degtiisa ah. Caatiq waxaa la yidhahdaa maa bayna almankibi waalcunuq, inta garabka iyo luqunta udhaxaysa, waa halkaa degtay wax lagu qaado. Halkaasaa dembigii Ilahay unbaa dee arkaye qofkii loo soo saaraya. Xitaa adigu culayskeedii ma dareemaysid, halkaasna la soo saaray dunuubtiisa. Fakulamaa rakaca, mar kastoo addoonkaa tukanaya uu rukuuco, fakulamaa rakaca, mar kastoo rukuuco, aw sajada, ama uu sujuudo, tasaaqatat canhu, waa ka soo daadanaysaa. Marka haddaad dee rukuucdo oo rukuucdii si fiican ugu xasisho, dee wax badan baa soo daadanaya. Haddaad se laakiin dedejiso, midhiya labaa kaa soo dhacaya dee. Haddaad sujuudidoo sujuuddii si wacan ugu xasishidna, xayn baa kaa soo daadanaysa. Haddii kale midhiya labo baa kaa soo daadanaya. Ya waka haddaan hadda ku idhaahdo halkan lacag baan saaraya $1000 oo furfuran oo aan cinjir ku xidhnayn, lacagtaasi markaan fororsado wixii kuu soo dhaca qaado oo intaan madaxa gundhiyo soo noqdo, warniya naga daa baad odhanaysaa. Si fiican u fororso, baash waa soo wada daadatee, soo caynkaa ma.